Dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Duurnimada barnaamijkayga waxaa ugu waaweyn qodobada aad ku daawan doontaan: gurigii kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain oo gubanayo iyo weliba xaaladda oo aan ku qurux badnayn, warkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aan wax badan dhaamin. Sidoo kale farqiga u dhexeeya Madrid iyo Bayern Munich ayaan ku hayaa oo aan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale ha ka tegin kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Waxaan aadi doonaa Barcelona iyo Atletico oo qoorta isula jira, markana waa banaanka garoonka. Markaasi sheekooyin ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan ku hayaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray sheeko aan diyaariyey oo ku saabsan khilaafka u dhexeeya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo Dembele. Ma garanayo in lasoo daayay oo farsamayaqaanadu laakiin gacantay ku hayaan. Waxaa jira arrin PSG maalmihii ugu dambeeyey aad aan uga arkayay. PSG waxaa muuqda waxa la yidhaahdo deganaansho xumo, inaysan xaalku ku deganayn, yani xaalku inuusan ku qurux badnayn. PSG markaad fiirisid, Luis Enrique markuu yimid wuxuu helay shax cajiiba, xidigii weynaa wuu iska diray, waxa uu abuuray jawi positive oo keenaya inay ku tartamaan naadiga, meel dheerna ay ku gaaraan. Laakiin sida muuqata waxaa leeyahay buuq fara badan baa hadda ku gadaama naadigan oo mashaakilkeedu ma aha mid fudud. Wararkana waxaa intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain in ka badan hal xidig ayaa khilaaf uu kala dhexeeya maamulka, kuwaas oo markaas si cad loo sheegayo in mushkiladda aysan ku koobnayn dhibka hadda taagan, laakiin ay ka weyn tahay. Markaasi mid kastana uu isagu mustaqbalkiisa rabo inuu meel kale uga diga rogto kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Tusaale Dembele baan ka sheekeynay, insha Allah xalqa aad u faahfaahino badan ku jiraan baa jirta marka ay kooxaha doonaya. Laakiin sheekada ku saabsan Fabian Ruiz, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxday Fabian Ruiz isagu inuu rabo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan qadka dhexe baa lagu tilmaamaa. Haddii aad malaysid ninkan markaa in uu fudud yahay, ma sahlana. Waa mid ka mid a ragga cajiibka ee qadka dhexe. Bal ka waran qad dhexe oo aad ku haysatid Fabian Ruiz, markaa Vitinha iyo weliba ninkii Joao Neves? Waa saddex qad dhexe oo bedelaya marka la eego qadka dhexe. Runtii jawda, quality, waa qad dhexe oo runtii xitaa ka fiican kooxaha ugu waaweyn marka la eego dunida kubadda cagta. Marka xitaa Real Madrid oo qadka dhexe looga dambeey jiray, qadkan dhexe baa ka shida marka la eego, waayo Vitinha bay haystaan, Fabian Ruiz bay haystaan, waxay haystaan Joao Neves. Markaasi marka waa qad dhexe oo unbelievable. Marka hadda marka PSG deganaansho xumo baa ka muuqata. PSG mashaakilkeedu uu sii kordhaya. PSG dhibteedu waxaa leeyahay maalin maalinta ka dambeysa halka ugu sarreysa bay tegeysaa. Waxay u baahan tahay in degdeg waxaa leeyahay. Marka maamulku dadaal buu sameynaya, laakiin haddana dadaalka iyo buuqa uu sameynayo waxa badan buuqa uu sameynayo, sababtoo ah kibirka iyo isla weynida ku jira maamulkan wax badan bay ka qaribaysaa. Waayo anaa idhi de adigu maaha khadaamad ama sawaaq ade ama darawal wadamada Khaliijka kuu joogo oo adiga kuu shaqeeyo oo kale. Caqliyadda noocaasi ah ayuu Nasir Al Khaliifi kula dhaqmayaa Yurub inta uu yimid, isla markaan laacibin professional ah. Markaa waxaas ma jiraan. Markaasi meeshan qofna xuquuqdiisu qofka kale ma faragelin karo. Marka fariintaa baa ku socota Fabian Ruiz. Markaa sheeko kale baa jirta oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Heat mapkan WhoScored baa shabakada iskale. Heat mapkan waxaa laga soo bandhigay kulankii kooxda kubadda cagta ee PSG, kulankii Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid waxaa leeyahay qaybta kooxda ka horjeeda marka ay rabto kubad inay ku haysato kuma haysan karto. Qaybta maaragtay cagaarka aad arkaysa waa qaybta goosheeda. Qaybta kale cagaarka uu ku yar yahay goosha kooxda kale waayo. Marka ay tagaan waxaa la rabaa in badan inay ku haystaan kubadda, markaa ay kooxda kale meesha ku celiyaan, ay haystaan, ay wareejiyaan, isla markaana tobankeeda xidig ama inta ugu badan ay meeshaasi kubadda ku hayaan. Madrid kuma hayn karto. Marka mushkiladaasina mar bay jirtay, hadda way soo laba kaclaysa baa leeyahay. Yani way soo qaadanayaan, waa loo baasiyaa, waa la ordayaa, daf miriq waa la dhalinayaa. Sidoo kale Madrid waxaa ka muuqda fardiyaad iyo weliba inay tahay naadigu de naadi wax badan ay ka qaldan yihiin. Runtii anigu waxaan arkayaa wax badan inay ka qaldan yihiin naadigan, way u baahan tahay in ay saan wax ka bedelaan, waayo sidan caqliga ma noqonayo. Waxay u baahan tahay degdeg inay ula yimaadaan feker iyo afkaar oo wax looga qabto markaasi. Haddaba sheekada ku saabsan nadiga kubadda cagta Real Madrid wax badan bay u baahan tahay. Maxay u baahan tahay? Waan ka sheekeyn doonaa haddii uu yidhaahdo, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Laakiin heatmapkan marka waxay kutusinaysaa baa leeyahay Madrid goosheeda kubadda marka marxaladda progressionka build upka ay soo dhaafto, progressionka lasoo maro, kubadda qadka dhexe ay timaado, marka la rabo goosha kooxda kale ama qeybta saddexaad ee garoonka markay kubadda keenaan, ma hayn karaan. Mar walba waxaa arkaysaa ama waa laga qaadaya ama waa la ordayaan, gooshay tegayaan say u shuudaan. Marka degdegsiin baa ku jirta, ma hayn karaan macnaha, taasoo marka kutusinaysa jawda xumo, quality xumo baa jirta baa leeyahay. Sheekada kale aan kuu sheegayo waa sheeko kale oo aan saalnayn. Ninkaan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Asensio. Asensio kulankii ugu dambeeyey kooxda Real Madrid, kulankii Man City, waxaa leeyahay waa diiday ninkan tababaraha, wuxuu ka diiday inuu isagu boos line markaa kursi kayd fadhiisto. Waa Asensio oo de wax hadda maaragtay lagu soo xushay iska yar tahay. Markaa kaaga sii darane, tababarihii kooxda buu ka hordiidaya. Marka xidigahaaga waaweyn ay waxa samaynayaan, yar yarkina way samaynayaan. Maxaad ula yaabaysaa? Maxaad ula yaabaysaa? Kuwaagii waaweynaa markay qalafsan yihiin, kuwana way qalafsanaanayaan. Kuwan markay wax ka qaldan yihiin, kuwaasna way ka qaldanaanayaan. Marka de waa in horta la qiimeeyaa Madrid buuqa ka jira. Hadda Madrid waa leeyahay odayga ahaa Arbeloa ku kacayba, isla markaana canugu chance xitaa ma siiyo. Warkii ugu dambeeyay bay tilmaamaya. Marka toos ugu hor yimidba marka kulankii City la fariisiyo ama markaasi tacliimaadka ninkan uu isagu si adag ula hadlo. Marka ninkan aad arkaysaa Michael Olise baa la yidhahdaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid way arkaysa ninkan, way soo qaadan kartay, ma dooranin. Waxay dooratay 60 milyan inay kasoo bixiso Mastantuono. Bayern way baxday, suuqay tagtay, ninkan bay soo qaadatay. Laakiin haddii uu tegi lahaa, ma guulaysan lahaa? Maya, sida Mastantuono buu noqon lahaa, sababtoo ah meeshaas wuxuu u tegey ninkan kubad, wuxuu u tegey inuu guulaysanayo, in boos lineup isagu helayo, inuu isagu markaa noqonayo superstarka kooxda. Markaa sidaas daraaddeed mushkiladda labada naadi ee waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona, xidigaha bay burburiyaan in ka badan intay xidigaha soo saarayaan. Adigoo superstar oo weyn inaa u timaad mooyaane, si kale adigu waa adag tahay chance inaad uga hesho ula guulaystay. Marka fiiri, Vitor Roque bay Barcelona dhexdaas soo qaadatay. Vitor Roque waanu garanaynaa dhammaanteen, waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee superstarada. Marka aawe maanta? Waa cajiib. Maanta 70 milyan, ninkii 20 milyan lacag saas ay ku direen, maanta waxa waaye qiimo aan caadi ahayn buu joogaa. Lacag culus buu isagu ku fadhiya, 70 milyan. Ninkan mustawihiis uu soo celiyey, fursad kale buu helay, heer wanaagsan buu isagu ku jiraa. Hadda waxaad arkaysaaba naadiyada ugu waaweyn Arsenal iyo inay raadinayaan. Marka waa cajiib, marka ma sahlana. Sheekada ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Atletico iyo marka PSG ee naadiga Barcelona, sheekadu way soo noqotay. Waxaa isku dayayaan kooxda kubadda cagta Barcelona maamulka inay la hadlaan. Maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Waad mahadsantihiin, laakiin laacibka heshiis buu ku jiraa, heshiis buu ku jiraa. Waxaan ka wada hadalnaa annaga idinka maba jiraanba. Markaas ninka heshiis buu ku jiraa, nagu kala wada. Marka markastay rabaan xidig inay soo qaataan, waxa waaye hal tallaab bay sameeyaan Barcelona. Tallaabadan tallaabta ku xigta waxay noqon doontaa isagu inuu bixi doono, toos ugu dhihi doono maamulka, "Waxaan rabaa inaan baxo." Marka kaasoo marka culays adag uu la kulmi doono dhanka taageerayaasha iyo dhanka maamulka markaas. Marka waan sugi doonaa tallaabta xigta waxay noqon doontaa. Aad mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaagi meel kastoo aad joogtaan.